أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaah ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waana ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aada wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka codsanaa mar walbo muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo dacoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada iyo musiibada iyo dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiinteenna geeriyootay iyo walaalahaba inuu Ilaahay raxmadiisa uu ku irsaaqo, qabrigoodana waasac uga dhigo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaan uga baryaa caafimaad sariic inuu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal qabooban ay ku degaan, ku khasaarin, isku qayaanin, kana qoomameynin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Aad iyo aadaan u yaabanahay, waa ujeediin kolley wax maaragtay cusub oo ka imaanaya ma ah. Waa baarlamaankii dulmiga iyo dembiga ku dhisnaa ee maaragtay magaalada Muqdisho. Dhibaatadii ugu weyneeda maanta ka dhacday. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka beenta ah ee magaalada Muqdisho oo soo u caaytamaayo aad yaabaysid. Ninkan Sheekh Aadan Madoobe, Macalin Aadan Madoobe ayaa la yidhaahaa. Idaa kaana nuurukum haakada fa kayfa dulaamukum ay dhahaan mogta Carabta ay ku maamaahan. Nuurkiina hadduu kan yahay maaragtay guddoomiyihii baarlamaanka oo maaragtay dadka shacabka matalaya oo dhan guddoomiyaha usii ahaa oo afkiisa waxa ka baxaayo aadan malaysan karin, oo maanta wallaahi haddii sharci lasoo joojiyo uu maaragtay kursigana ku weynaayo, dembiyaal waaweyn oo ganaaxna uu ka qaadanayo, oo maaragtay xataa in maaragtay uu ku muteysto dembiye aad u weyn. Waa waxaas uu ku hadlaayo, yacni hebelow jiisaa tahay, curyaanaa tahay, adiga ishaa la adag, adi lugtaa la adag, adi waayeelaa tahay, waryaa fadhiista. Yacni tabaruu u waayey, yacni habka loo hogaamiyey ma yaqaano. Waxyaabaha meesha ka socda walba dulmi iyo dembi iyo waxay iskugu imaadeen alla ka cabsi la'aan. Meesha waxaa yaalaa, subxaan Allah, lacnada Ilaahay baa kusoo degta 24 sac. Waxa meesha lagu haayo kitaabka jaamaca wax uusan qorayninaa laiskugu yimid oo la yiri maaragtay aan ku socodsiino waddankan. Waddanka waddan Islaam ewa. Waddanka markuu Islaam yahayna kitaab jaamacuu Ilaahay dastuur u siiyey. Dastuurkiyaa maaragtay oo Ilaahay uuna siiyey Qur'aanka ahaya dhinac laga maray. Waxaa la yiri hebelow adi haafaa tahay, hebel adi kanaa tahay, saasaan rabnaa inaan wax ku xukunno ku dhaqno. Horuu ma soconayso. Haddana dadkii dad wax soo bartayba ma ah oo meesha la iskugu geeyo waa juhale iyo jaahilkiis kaleento. Yacni waxaa lagu wada geeyey kulligood afaara qabiil iyo waa laissoo taataabtay. Kadib cid war ka yeelaysa ma jirto. Isagaba ma yaqaan baarlamaan iyo afaarihiisa iyo dowlad iyo wax lagu hogaamiye, xabadka ma yaqaan. Afkoo furtee maanta kullu shay yarjac ilaa usuuliisoo lama dhigin. Qof walba asalkiisa wixii uu ahaa hadduu ukun isku qarin jiri dhexdeeda, wax walbuu maaragtay isku yacni dadabooli jiray. Waa kuwaanahay ayagoo maaragtay soo wada labistay. Bal qofkan saaka muxuu usoo dheelmaday uu ugu soo labistay inuu maaragtay qof shacabka matalo oo soo shaqatay camala isugu yimideen. Mid walba wuu labisan yahay, suuduu xiran yahay. Haddii dadkii oo dhan ay dhaheen waa labisanaynaa, suudaan gashanaynaa, baarlamaankaasaan maaragtay aan ka wada shaqaynaynaa, madaxtooyadaasaan ka wada shaqaynaynaa, yaa waddankii howlihii kala qabana? Waa kaas aragsi isku feerayin, isku jagdhabayin. Walaalayaal, markaa idin dhahaay soo dhawaada, maaragtay janalka subscribe saaro haddii aad cusub tahay. Waqtigaad saaran lehed subscribe-kaa la joogaas. Howl ayaa noo taal, hooshaan uga qayb qaadan laheen annagoo isku duubanaan ka bixi karnaa. Maaragtay qof rabo inuu maalin kasta meeshaan ka fiirsado waddankiisii, arag wax ka dhacaya fiir, yacni caruur yar yar miya, dhalinyaro miya, waa la isfeerooyaa. Mid kaloo maaragta suudka cad wata wuu qaylina, firimbiga yeeraya waa idiin sii dayn doonaa muuqaalka. Firimbiyay soo wada qaateen, fowdo fowdo maaragta iyadoo la wada hadli karo oo la wada fariisan karo oo maaragta qof walba wixii uu tabanayo uu sheegi karo. Yacni dad waxaa jira la caburinaayo oo ciilan oo maaragtay iyo dad dhergan, waa la isku dhex jiraa. Dadkii dherganaay ma rabaan inay maaragtay hadallada oo dadkan kale ay ku hadlaayiin ay dhegaystaan. Maalinba marka dadkii kaleento wax tabanayay miiskaa la isu garaaca, askartiyaa meeshii laga soo buuxiyey, ayagayaaba qoslaayo. Meesha amni male, edeb male, akhlaaq male, yacni xoog ma qabtaa. Waa caagagtii biyaha ay ku cabaayeen isku firdhinayin fagagax fagagax.
Channelkayga subscribe saaro, waqtigaa saaran leedaa la joogaa, saa uga qayb qaadatid hawshaan halkaan taalo. Safarka aad ugu dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabaraa u baahanta. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Marka aan guulaysanayna, Ilaahay guusha dhinaca ay naga jirta uu noo sheegay. Muxuu yidhi? Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Bal arag ninkaan, arag walaalayaalow, waxaanoo kale markaa aragtiin ma qosashiin, dismoral maa noqotiin, ma aragtay, ma xanaaqdiin, maxaa samaysiin? Yacni damiir la'aan waa. Bal arag ninkaan shaarka cad fiiri, arag, nin weyn waa, wuu soo labistay suudkan, wuu soo gatay, wuu soo tashay, wuxuu u soo labistay inuu xildhibaan yahay, baarlamaan ka shaqaynayo, shacabna uu matalayo. Wuxuu ku dhaqmooyo arag. Waxa aad tabanaysid maaragta, waxaa la rabaa inaad hadal ku dhamaysan kartidood. Yaa lala hadlaaya? Ninka dadka xukumayaaba caytamooyo, guddoomiyihii ayaga guddoominaya wuu caytamooyaa. Waryaa hebelow jiis, waryaa hebelow ilac, waryaa hebelow waayeelaa tahay. Asiga naftirkiisa waayeel maho walaalayaa, waayeel soo ma ah. Fartaas haddii lagu taabto, maaragta, faryarayda jug lagu siiyo, wuu dhacaa. Saddex qof, afar qof waa inay soo joojisaa. Muuqaalka idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Xildhibaan Caananuug, waqti badan qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeeso, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahadi, waqti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badana qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasaa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaa fadhisay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasanyare, daraad qaladkaad gashay waa la ogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddii bilaayda sii wada walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid, siyaasi waxaa tahay rugcdaa, kaama filaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xasan Abdinuur, siyaasi weliba xilo badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceeda, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlayaa, meeshaad ka baqaysa waa idinkala hadlaynaa niyow. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigday. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigday, ma garatay? Maantana waa qaylinaysaa. Xildhibaan Nuur, waa yala tahay, waa arkay, waa og tahay maaha, laakiin waa laguga qasbay, meel fadhiiso walaal, waa ogahay in lagugu qasbay. Yaa ii haray? Gabdhaha waa gartooda, ileen ma hadhi karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Jaad, guddoomiyii guddiga tahay, weliba mas-uul sare tahay, inaad meel fadhiistaan kaa codsanaya walaalayaal. Xildhibaanada sharafta leh arsan waa ogahay, Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa ujeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay. Marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo rabay waa tusteen, marka naga fadhiista idinkoo raalli. Aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Maxamed Haaruun.
Waxaan rabnaa inay ka dhaqaaqaan meesha iyagoo mahadsan, si barnaamijkii noogu furmo.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ha soo daay, soo daay, soo daay.
Xildhibaanada ha ka sikadaan meesha.
Gudoomiyaha amarka, gudoomiyaha igu yeer.
Waxaan codsanaynaa podiumka inay ka durkaan xildhibaanada meesha joogaayay.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Fadhiisto meesha ku
Gudoomiyaha wuxuu u yeeray Xildhibaan Maxamed Haaruun. Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xildhibaan maya, maya.
Maxamed Haaruun.
Xildhibaan yuna.
Maxamed Xayle.
Xildhibaan Xayle.
Xildhibaan Xayle. Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xayle.
Maxamed Haaruun. Qaybta alla qabto. Si fiican. Xayle, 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 hala qabto kulli.
Xayle, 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 raa Xayle, Xayle.
Waxaan filaa inaad daawateen waxyaabahaasaa maanta dhacay. Waxaa ka sii daran dhalinyaradii maaragtay duubashada u tagtay oo wariyaalka ahaa bannaanka inay askartii ula soo baxeen, aa kaamirooyinkii laga jijibi, aa la garaacay, aa dagaal la siiyey, aa la dilay, aa maaragtay dhibaato ay kala soo kulmeen. Saas waa dad wada xeeraan, dad wada dagaalamaayo. Maalinood muuqaal kaloo wiil Munasar la yidhaaho, yacni barnaamijyadiisa oo maaragtay uu soo geliyo magaalada Muqdisho laga soo duubo ayaan arkayay. Yacni nin oo mooto saaran, yani mootada ninaa wado, nin kaleento maaragtay oo askari ahoo dharki dareeskii dowladda xiran ayaa gadaal saaran, qoriuu wataa. Mootada ninkiisii u waday, mooto bajaajay ku imaadeen, jug ay siiyeen. Ninkii mooto bajaajka lahaa wuu soo degay, wuxuu yidhi: "Maxaa jug ii siinaysiin?" Waa yacni shacabkii shaqaysanayo irsaaqada ka dhex raadinaya waddada dhexdeeda. Wuu usoo degay, "Jug maxaa ii siinaysiin?" Ninkii qoriga wata intuu maaragtay booliska ahaa qoriga intuu u qaatay yuu qarararaac xabadihiisa ku tiri. Wiilkii bajaajlihii hooyo iyo ilmo iyo caruur iyo maaragtay iyo waalidkiisa inuu mas-uul ka yahaa laga yaaba oo maaragtay oo usoo baxay, yacni cid u qalanto in dariiqa hababababa xabadaha laiskaga kaa firdhiyo. Wuu ku firdhiyey asoo dareeskii dowladda xiran. Ninkii dhulkuu ku dhacay. Dadkii meelaha ka shaqaynayay cid maaragtay maxaa jira iyo maxaa dhacay dhahaysa ma jirto. Dadkii waxay noqdeen dad maskaxdii ka wada waalan, dad xaasidiin ah, dad aan isu danqanaynin, dad dareenkii iyo maaragtay memorygii xasuustoo dhan ay ka wada gubatay. Maxaa cunaa besaa qof walba u daran bes. Mootadii uu qaatay ninkii waa iska dhaqaaq, maaragtay mootadooday wateen. Kiina dhulkii u dhiig baxaa oo maaragtay u yaalaa. Dhulkaas mala dhihi karaa dhul oo safe ewa magaalada Muqdisho? Markaan kasoo hadlaa dadka qaarkood, Muqdisho balaayo ma qabto. Maxaa u qarinaysaa? Ilaahay maa ka cabsatid? Yacni mase waxaa tahay mooryaantan oo maaragtay dadka dhibaateynayo? Waxaan aa arkaysiin oo dhan kulligood all of them waa wada mooryaan. Qof aan mooryaan ahayn noocan oo kale ma u dhaqma? Oo waxa firimbi ka yeeraayo, waxa caay ka yeerayso, waa lis caayna, waa lis feera, waa la qaylina. Dadkaasay shacabka Soomaaliyeedna ay wax ka sugooyin. Wallaahi inaysan wax soo wadin dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka bannaanka ku bahdilan ee maaragtay dabeesha taagan ee 24 sac shaqaynaya. Nimankan waa dhargeen. Ha dharge waxaa leeyahay, dhadhanshaa waalan dhargaana ka daran. Soomaaliya hore ugu maamaaday, dhadhanshaa waalan dhargaana ka darnaa layidhi. Nimankan way dhargeen, siday casiirka u cabaayeen, biyo caadi ma cabaanaa layidhi nimankan. Maaragtay liin burtuqaalka iyo liinta maaragtay bambeelada aa casiir 24 sac looga shiidaa, sokoraa loogu daraa, hib way iska dharjiyaan. Shaatiyadiyaa ku wada yaraaday, maaragtay suudadkii ay soo tasheenay bedelooyin 24 saac waa wada barareen. Maaragtay qaarkii xataa aan cayil u dhalanin beerkiya intuu fuuroy calooshooda halkaas lasoo ekaatay. Nin caato ahoo yacni jirkiisa aan hilib koraynin oo caloosha ka buurin, maxaa ka dhihi leedan? Halkaanaa laga helaa. Waa kulligood laa yaqra' walaa yaktub, ma qoraan mana aqriyaan. Bes inay saan isu dagaalaan, inay maaragtay is caayaan, inay maaragtay ummadda lugooyaan. Waxaan oo dhan oo dad ahoo dagaalamaya yaa u baahan? Dhalinyaro wax baratayoo deganoo waddanka inay hor u socodsiiyaan. Yacni wallaahi, yacni markaa waddamada kaleenta aa fiirisid, waa tacajabaysaa, waa yaabaysaa. Bahallay noqdeen dadkan, waa bahalo. Wuu caytama, markaas wuxuu leeyahay maaragtay baqdinaa idinku jirto, meesha aa ka baqaysiin waa ogaa.
Waa liska kordhaba. Xamse ninka la yidhaha, maaragta, oo ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo, waa hadlaa hadduu yidhaha, laazim waa inuu dadka goomaara. Goomaar waxaa la yidhaha kordhabow. Marna lagama yaabo asoo caadi mikrofoonka u qaatay inuu khudbeeyo ee uu hadlo. Dadaa iga soo horreeyey wax ma qabanin, dadaa saan ahaa saan ma yeelin, maanta dhan dad kaloo kordhaba. Yaab inuu yacni gabdha la dhaqan yahay, inuu maaragtay weligiisba maaragtay nin mikrofoon qaatoo khudbay uu ahaan jirin, mise intaas ma Xasan Sheikh oo sodogiisa usoo aqriyo oo yidhaaha intaan inaa ahayn ma dhihi kartid, leanna Xasankaa wuxuu ku caan baxay 24 sac markuu yidhaha muuqaal aan duubaa, masaajidaan ka dhex hadlaa, dadkoo xantaa, dadku maaragtay oo yacni oo kordhabaa. Marna lagama yaabo khudbo asaga uu leeyahay uu soo diyaarsaday inuu maaragtay uu soo gudbiyo. Xasankiyaa marka sidiisii oo kale uu noqday, nafsi shay, wax ka soo socda male waddanka aan abaar iyo maaragtay hoog iyo bele iyo dhibaato aan ahayn. Wallaahi haddaysan shacabkii Soomaaliyeed inaysan isku duubin, aysan ka kicin fadhiga oo aysan dhihin waxaan bes waaye, nama anfacaan wixii hadda ka dambeeya. Waxaana ka socda, walaalayaal, magaalada Muqdisho. Muuqaalka inaan dheeray uguma talagelin. Waad aragteen siduu u caaytamaya. Waryaa adiga ishaa la'dahay, waryaa adiga jiisaa tahay, fadhiiso. Ber kale iyo hab kale ee uu ku fadhiisiyo ma garanayo, aqoon male, yacni ma yaqaano waxa laiskugu yimid meesha iyo habka u hogaamin lahaa ma yaqaano. Yacni magacuyaal markaa meel aad rabtid inaad ku shaqaysid aaday halis u tahay, nuucan oo kalaana kala kulmaayo. Marka gabagabadii waqtigii ay dhici lahaayeenaa la joogaa, waa in maaragtay nuucan oo kale lagu sagootiyaa. Marka markoodii hore meesha caada qaatanimo ku imaadeen, Xasanaa lacag ka dherjiyey kulligood oo wada keenay say maaragtay asaga ay usoo doortaanay yani usoo celiyaan. Maxaa laga dheefay? Dib u dhac, maaragtay adduunkii oo lagu sii uro, waxaan faa'iido lahayn, qaraxyadii oo bato, dhalinyaradii oo wada halaawdo, qaar kaleentoo wada tahriibo la yidhaaho. Maaragtay habeen hore muuqaal wallaahi shalay ila soo wadaagay, hooyo 60 jir oo dhehayso maaragtay lacagtii aan ku tahriibaya la iga dhacay, waa la ila soo wadaagay, waan arkay. Sidoo kale maaragtay dad fara badanaa dhahooya carruurteeniya Aljaziira, meesha maxay ahayd, Jazaa'ir, Jazaa'iray ku xiran yihiin oo lagu garaacaya. Hadba meel kale intaa maaragtay isla ganacsatada Soomaalida oo mooryaanta ah ayaa maaragtay u abaabulayso. Ila ninka jooga maaragtay Jazaa'ir ma garanayo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo maaragtay wiilasha Soomaaliyeed oo tahriibka rabo ma yaqaan. Dad kaloo Soomaali ah oo dhiig miirad ah ayaa usoo abaabulaya, waxaan oo dhahaya halkaan ku geynaynaa. Ganacsaday noqdeen. Marka meeshaa la geynaa, waa la garaaca, lacag kalaa laga rabaa. Marka horena lacagaa laga qaata. Yurubaa idin gelin rabaa, maaragtay Burtuqiiskaa maraysiin, hebelaa maraysiin, Isbeenaa maraysiin, saasaa Yurub ku joogtiin. Halaagaas dhallinyaradina tahriibkay ku mashquulsan yihiin, nimankii kalena waa kuwaan dhac iyo boob iyo waxay wadaan. Qaarkood Yurub ay ka tageen, ku feelgaroobeen moogta, carruurtii korsan waayeen, xaasaskooday la heshiin waayeen, waddankay wax ka baran waayeen, way wada jiiteen. Waddankii markay tagaan dad wax soo bartay camal ay iska dhigayiin, hal shahaado ma wataan. Cabdirashiday kasii samaysanaayiin, khalaas maaragtay haddiiba ay shahaado samaystaan, haddii kalena fartaa loogu yeeray, waxaa la yidhahaa haye imaa waxaa kaaga bannaan, haye imaa waxaa kaaga bannaan, anigaasaa ligu yiri kaale waxaa kaaga bannaan, maanaha meeshaan iyo meel lamid a maaragtay ka shaqo tag. War Ilaahay ka cabsada oo nuucaanayta ummadda aa ku hogaaminaysiin aaday qalad u tahay. Wuu caytama, hebel adi waa yeelaa tahay, hebel adi jiisaa tahay, hebel adi lugtaala tahay, hebel adi waa daalanta, hebel adi wax ma taqaanid. Saas waa ha macallinkii dugsiyeed oo Qur'aanka dadka baraaya nuucaan u caytamaya. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa in salaamay walaalaha janalka Dhaqaaq Adlaxashide. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftide, kulligood waa mooryaan.